Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in ay safar degdeg ah ku gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Safarka taliyayaashan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb amnigeedu ay la wareegi doonaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si Dhuusamareeb ay u noqoto magaalo leh astaan caasimadeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa bixiyay amarka taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta ay ku tagayaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana Dhuusamareeb maanta gaari doona sida la sheegay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Americo iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Bashiir Goobe. Taliyayaashan ayaa waxaa la filayaa in markii halkaas ay gaaraan ay ciidamo u diyaariyaan oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu Ahlu Sunno kala heshiiyey in ammaanka magaaladaas ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si magaaladaas ay u hesho adeegyada bulshada.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa kulan uu la qaatay safiirada dalalka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kulan uu kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya safiirada dalalka Carabta uu u jooga Soomaaliya, kuwaas uu kala hadlay arrimo muhiima. Madaxweyne Farmaajo waxa uu casho sharaf uu u sameeyey, waxaa casho sharafkan uu kusoo aadiyey toddobaadka xorriyadda, isaga oo diblomaasiyiinta iyo weliba danjirayaasha kale ee dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo hadal kooban munaasabadda ka jeediyey ayaa sheegay ama ka sheekeeyey sooyaalka Soomaaliya iyo marxaladii adkeyd ee dalalka waa dalku uu soo maray, isaga oo hoosta ka xareeqay in wadanku uu hadda uu cagta uu la galay dhabaha xasiloonida iyo sidoo kale horumarka. Madaxweynuhu waxa uu xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tixgelinayso saaxiibtinimada ay dalalka caalamku ay la leedahay, isaga oo sheegay in uu ku kalsoon yahay horumarka iyo sidoo kale dib usoo kabashada Soomaaliya inta ay dowladda garab ka helayso shacabka Soomaaliyeed ee waa markaasi ku adkeysiga ama adkeysiga badan iyo weliba saaxiibada beesha caalamka oo muhiim u ah Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa marti sharafta waxa uu uga warbixiyey dadaalada ay dowladdu ugu jirto sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa horumar waara, isaga oo la wadaagay siyaasadaha hortibinta u leh dowladda ee dhinacyada amniga, hanaanka maaliyadda iyo sidoo kale siyaasadda loo dhan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya waxa uu uga mahadceliyey sida hagar la-aanta ah ee ay markaasi u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in ay dowladdu ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo weliba xiriirka ay la leedahay guud ahaanba beesha caalamka. Guddigii dhowaan loo xilsaaray baarista dilwadareedkii magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay war ka soo saareen baarista muddooyinkii dambe ay ku jireen. Xuseen Washington ayaa faahfaahinta la xiriirtay inoo soo jeedinaya.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwan ku lahaa guddiyadii ka kala socday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona soo saaray xalay war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob ay uga hadlayaan dilwaradeedkii dhowaan magaalada Gaalkacyo lagu geystay 9 ruux oo shacab ah, kuwaas oo kasoo kala jeeday deegaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafeed kasoo baxay guddigii loo xilsaaray dhacdadaas ayaa u qornaa: Guddiga xal u helidda dhacdooyinka ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo isugu jira guddi ka kooban Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddi ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ayaa waxaa kulamo kala duwan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo 27-dii bishii Juun ee lasoo dhaafay 2019 ilaa iyo 1da Luulyo ee 2019. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacyo, taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska iyo xubno kale oo ka tirsan, waxaana ay ka wada hadleen dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay 9 ruux oo shacab ahaa iyo sarkaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug. Guddiga oo war-saxaafeed soo saaray ayaa qodobka koowaad ka dhigay: guddigu waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii lagu laayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-ka bishii Juun ee 2019 iyo sarkaalkii nabad sugidda ka tirsanaa kaas oo ay dileen kooxaha hubeysan. Guddigu wuxuu dhageystay cabashooyinkii ay usoo gudbiyeen shacabka kasoo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku noolaa dowlad goboleedka Galmudug, cabashooyinkaas oo ahaa midkii ku aadanaa dilkii foosha xumaa ee Al-Shabaab u geysteen sarkaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug. Sidoo kale guddigu isaga oo ka duulaya cabashooyinka kor ku xusan, waxa ay guddiga dhammaan mas-uuliyiinta kor ku xusan iskala hadleen sidii la isaga kaashan lahaa arrimahaas. Dhammaan shacabka kasoo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayay ugu baaqeen in ay si nabadgelyo ah ugu noolaadaan deegaanada Galmudug. Waxaana ugu dambeyntii sidoo kale guddiga ay isku raaceen, waxa uu guddiga bogaadiyey is-afgaradkii beelaha walaalaha ah ee halkaas dhacdooyinka loogu dilay in ay isugu tacsiyeeyaan. Ugu dambeyn guddiga waxa uu u mahadceliyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah maamul oo ka tirsan senator ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo xubnaha kale ee ka qaybgalay kulanka, iyagoona uga mahadceliyey sida wanaagsan ay u aqbaleen talooyinka ay usoo jeediyeen. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa dhowaan waxaa lagu dilay 9 ruux oo shacab ahaa, xilli dilkaas uu ka horreeyey dil loo geystay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug, iyadoo ugu dambeyn haatan laga gaaray xalwaare.
Diblomaasigai Kenyaanka ahaa ee sii horiyey xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo dhacdadaasi. Qoraal uu xogayaha joogtada ah ee dalkaasi Komu Macharia uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi Kenya ay kusii abuurtay mushkilad diblomaasiyadeed kadib markii ay dowladda federaalka ay cabasho ay ka gudbisay hadalka diblomaasigaasi uu ku sheegay in ay maamulka Somaliland ay u aqoonsan doonaan waddan madax bannaan. Diblomaasigaasi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta had iyo jeeraalaba sii horiyay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa la sheegay inuu Twitterkiisa uu kusoo qoray qoraalkii xasaasiyadda lahaa ee uu markaasi bishii Juun 27-keedii uu ku muujiyey inuu wasiir ka socday maamulka Somaliland uu kala hadlay xiriirka ay la leedahay Kenya, isagoo uu xusay in Somaliland uu u aqoonsan doono dal madax bannaan sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha joogtada ah ee Kenya ayaa waxaa la sheegay in uu bartiisa Twitter-ka uu ka masaxay ama uu ka tirtiray qoraalkaasi iyo weliba sawiradii uu ku lifaaqay intaba. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxa ay soo saartay qoraal ashtaka ah oo ay kaga waa oo ka dhan ahaa siyaasadda qallafsan ee Kenya, iyada oo qoraalkaasina gacanta laga saaray danjiraha Kenya u jooga Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa si cad waxaa la sheegay in markaasi waa si cad oo diblomaasiyadeed loogu sheegay in ay talada Kenya iyo weliba xadgudubka ay ku tahay madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale xuduud dhuleedka Soomaaliya, islamarkaana uu dhaawac xoogan uu u geysan karo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kalena, xogayaha joogtada ah ee dalka Kenya oo la hadlay shabakada wararka ee Kenyanis ayaa waxa uu mar kale uu ku celiyey in uusan dooneynin in uu ka hadlo sheekadaas sababtay in uu sare uu u kaco khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal. Si kastaba haatee, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya weli kama aysan hadlin qoraalka cabashada ah ee ka dhanka ahaa Oo ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ay u gudbisay danjiraha Kenya u jooga Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in garoonka Aadan Cadde uu ka mid yahay garoomada ugu amniga badan, waa garoomada ugu amniga badan caalamka. Wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxa uu sheegay in garoonka Aadan Cadde amnigiisu uu yahay mid la isku halleyn karo. Sidoo kalena waxa uu ku faanay in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka mid yahay garoomada ugu amniga badan caalamka.
Sida aad la socotiin, airportka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airportada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay. 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019-ka, airportka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin airportka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu airportka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan, ayna soo gaari karaan Muqdisho iyaga oo hal tigid ku socdo. Waxaan si aad waxaan usoo dhaweynaynaa shirkadda Qatar Airways.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyay in doorashada Galmudug ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha oo socdaal ku kala tegay Dhuusamareeb, Cadaado iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka hadlayaa weli doorashada Galmudug iyo sida ay u dhici karto, waxaana la tashiyo uu la sameynaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in doorashadu ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana loo baahan yahay in laga sii hirgeliyo hay-adaha ay quseyso inay ka shaqeeyaan doorashada.
Waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo, maalmahan waxaan socdaal ku maraynay qaybo ka mida deegaanada Galmudug oo intiina xalay xafladdii joogtay ugu dambeysay ay ku soo dhammaatay in la isla gartay in magaalo madaxda Galmudug ee ah Dhuusamareeb ay noqoto magaalo madaxdii Galmudug, si markaa hawshaasi ay u dhaqan gasho. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Sheekh Shaakir iyo dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Dhuusamareebeed oo ka shaqeeyey in safarkeenna uu ku dhammaado guul. Halkaana waxaa isugu imaan doona dad Soomaaliyeed oo fara badan oo Galmudug iyo meel kasta ka soo jeeda, sababtoo ah waxaad saldhig u noqon doontaan dowlad midaysan.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Donald Trump ayaa ka digay khatarta ka iman karta haddii ciidanka Mareykanka laga saaro Afghanistan. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkaasi waxa uu ku sheegay waraysi uu telefishinka Fox News, waxaana walaac uu ka muujiyey weerarka argagixisada ee laga soo abaabulo ama laga soo abaabuli karo Afghanistan haddii ay ciidankiisu ay ka baxaan dalkaasi. Intaasi uu kusii daray inay dhici karto Afghanistan loo adeegsado saldhig laga soo weeraro dalkiisa, waxaana uu xusay in ciidanka sirdoonka ay markaasi xoog ay ku hari doonaan ama xoogo ay ka hari doonaan gudaha Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu waraysigiisa kale uu ku sheegay inuu doonayo in ciidankiisu 9,000 oo markaasi ku sugan Afghanistan laga daadgureeyo dalkaasi oo ay Mareykanku ay ku galeen dagaalkii ugu dheeraha taariikhda ee dalkiisa. Ilaa iyo 2,400 oo askar Mareykan ah ayaa lagu dilay dalka Afghanistan tan iyo markii ay ciidanka faragelinta ay ku sameeyeen Afghanistan dabayaaqadii sanadkii 2001-dii. Ugu dambeyntiina dad ayaa ku dhaawacmay daroon lagu weeraray garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudi Carabiya. Ugu yaraan 9 qof oo dad rayid ah ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen duqeyn ay maleeshiyada Xuutiyiintu saakayto ay la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee koonfurta Sacuudi Carabiya. Hadal qoraal.